العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم الظالم فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Cashirkan cashirkii 113aad wey wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 28 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 111aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxl. Aayadda 128aadna waa ku eg yahay, u dambaysa suuratu Naxl. Isla aayaddaa waxaa ku dhammaanaya juskii 14aad baa aayadday suuradda ku dhammaatay, cashirkana ku dhammaadaa ku eg. Suuratu Naxli waa suura makiya, waxay markaa qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid, wa min ahamiha alxayaatu alaakhira. Tawxiidka arrimaha ugu daran albacthu bacda almowt, geeri dabadeed marka laysi soo bixiyo waxa la mudan doona wey. Cashirka uu ka aayadday ka bilaabanayso waa madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalaha marka qiyaamada la taga dhici doona. Naf la arkaba inay nafteeda oo keliyata ka murgayso, naf kalena ayaan murug gelinaynin, ay ku dadaalaysa sida iyada mashaqada kaga samata bixi lahayd. Xata alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam yaquuluuna nafsii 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 nafsii, inay nebiyaashii odhanayaan ilaahu aniga uu naftayda ii badbaadi. Kolkaa yawma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Waxay la mid tahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnii. Waxay la mid tahay yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida ayay la mid tahay. Kolkaa waa madhar min madaahiri alqiyaama la faray suubanaha inuu ummadda soo gaarsiiyo si ay ugu tabaabushaystaan uguna talagalaan maalintaas. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadaada yowma maalin u sheeg ta'ti ay iman doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed tujaadilu iyadoo murmaysa can nafsihaa, iyada nafteeda uun ka murmayso, walaa yuhimuhaa hayruhaa, ayaan wax kale ka murgaynin. Sida adduunyada loo kala murgoo kale aan aabbiya ahal iyo awlaad loo dan lahayn, oo qof la arkaaba isaga naftiisaa shuqlinaysa, siduu ku samata bixilaa keliyuu ku dadaalayaa. Maalintaa inay ummadda u imanaysaa u sheeg wey. Gebagabadana waxaa weeye watuwafaa, waxaa loo dhammaystiri doonaa kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa camilad waxay shaqaysatayo min khayrin wa sharin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kolkaa naf la arkaba wixii ay galabsatay ayaa loo dhammaystirayaa, oo wahum dadka laa yudlamuuna la dulmin maayo biziyaadati sayi'atin fii sayi'aatiha.
Ummadda gafafkeedii gafaf loogu darayo yaan galabsan oo dheeraada ma jiraan. Walaa binaqsi xasanatin min xasanaatiha, ajrigii iyo wanaaggay kasbatayna intaa haba yaraatee laga dhimi maayo. Wasadaqa allahu fii qowlihi in allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waxaa lala yimid ee mithqaalu darra hadduu wanaag noqdo waaba la laalaabayaa, hadday sayi-a noqotona man jaa waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mithlaha. Waa cadligii Eebbe. Idan maalinta inay jirtaa laynagu wargeliyey si aynu ugu tabaabushaysanno. Maalintaa wixii waxtarana waa naloo sheegay. Maalinta aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu baa maalintaa wax ku oola, wax kaloo wax ku oola male. Udkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin ay ta'tii iman doonto kullu nafsin, naf la arka waxay maalintaa iman doontaa tujaadilu iyadoo doodaysa oo daafacaysa oo murmaysa can nafsihaa, iyada nafteeda xaggeeda ayay dood iyo muran ka dhiibaysaa si ay iyada u nabadgasho keliyeeta, cid kaloo laga murgayo la isweydiinayo male. Wa tuwafaa kullu nafsin, naf la arka ideelkeed waxaa loo dhammaystiri doonaa maa camilad jazaa maa camilad, nafta waxay samaysatay xun iyo sanba abaalgudkeedii ayaa loo dhammaystirayaa. Oo wahum dadka laa yudlamuuna la dulmi maayo bisiyaadati sayi'atin fii sayi'aatihim, gafafkoodii dheeraad ayaan galabsan lagu dari maayo. Walaa binaqsi xasanatin min xasanaatihim, hadday wanaag sameeyeenna laga dhimi maayo. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat Aamina. Waxaa jirtay Maka Almukarama saynu hore wax badan u sharaxnay qabla alnubuwati waalrisaalati waalbicthati waaliimaan in Ilaah laba nicmo waaweyn oo nolosha adduunyada u lafdhabara Allah ku manaysay, nicmatu alamni wa nicmatu almaciisha, bisababi dacwati abilambiyaai Ibraahim calayhi salaam. Ood caawa arki doontaan tilmaanta Nebiyullaahi Ibraahim sida loo qaadaa dhiga darsiga caawa ay ku jirtaa, si wixii Ibraahim ku dayanayey iyo waxa hafraayee nabayey ay u kala baxaan. Qiimigiisii baa Ibraahim carrada ka batay. Kolkaasay Yahuuddu waxay leedahay naxnu calaa millati Ibraahim, nasaartuna waxay leedahay naxnu calaa millati Ibraahim, mushrikiintu waxay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim, mu'miniinta waxay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim. Kolkaa Ibraahim tilmaan in lagu tiftiro oo bannaankaa la dhigo oo sida qorax soo baxday loo caddeeyo markii lagama maarmaan bay noqotay. Wakhtigaasaa la ogaanayaa qofka calaa millati Ibraahim ku sugan iyo kaan ku sugnayn. Idan nicmatu alamni waalmaciisha ayaa Eebba Maka ku galladaystay. Ibraahim baa Eebba weydiiyey, rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Dacwadii baa Eebba aqbalay. Kolkaasaa dadkoo dhan la weerari jiray, iyagu nabadgelyay qabeen, cunto ayan tabcan dalkana aan ka bixin ayaa Alla ku galladaystay. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Kolka markii labadaa la isugu daray ayaa nicmooyinku waa kasii qiimi badan loogu daray nicmatu aliimaan wa taacati araxmaan. Kolkaasaa Nebi Moxamed iyaga dhexdooda laga doortay, beledkoodii baa nabiga iyo risaaladii iyo nubuwada laga bilaabay, dhulkoodii oo waxyiga lagu soo dejiyey. Intaasoo nicmaha markii laysu dul saaray laga doonayay inay nicmadii ka mahadnaqaan ayay ku gacan sayreen oo nabigii beeniyeen oo diintii fool xumeeyeen oo ducaaddii la dirireen oo intii nabiga rumaysay cadaadiyeen. Markaasaa Rabbi abaalkood fur ugu shubay bisababi dacwati nabiyihi Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ajcal calayhim siniin ka siniini Yuusuf buu yidhi. Ilaahu kuwa kan waa kibreen, makhluuq wax lagu edbiyo oo gaajo ka edbin ogna male, wixii kale lagu sameeyaba cabaar buu rafanayaa, laakiin kolkii baadiyo biyo afkiisa laga dhowro 24 saac ma qaadan karo. Horaa loo ogaado tajribow naf baa Eebba abuuray. Man anti waman anuu yidhi, maxaa ta anigana maxaan ahay? Waxay tidhi anta anta wa ana ana, adigana waa adiga, anigana waa aniga. Baxruljuuc baa la tiimbiyey, qadar haddii ay gubatay yaa la soo bixiyey. Man anti wa man ana, anta rabbi wa ana amatuki. Idan Wax makhluuq lagu edbiyo gaajo ka daran male. 7 sanaan cirka roob uga iman, dhulkana calaf uga iman, dooshaankii baa la cunay, kabihii baa dib loo dubtay, qordhada suufka laga bixiyaa la cunay, akhyaarnimo waa dhammaatay. Ilaa markii dambe ay ergad dira nabiga ay Madiine uga daba tageen, la yidhi yaa Muxamed, in Allaha arsalaka bisilati raxim, diinta ilaah kula soo diray qaraab xiriirin baa ka mida, reerkaad ka dhalatay ma dhaqna, carruurtii iyo haweenkii abaar iyo gaajaad ku laysay, gaashaanqaadkiina Beder iyo dagaal baad ku laysay, fataqillah yaa Maxamed fii raximika. Markaasaasuu banuhu dabcay uu alla baryey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadaraba allaahu, ilaah wuxuu yeelay mathalan mahmah qaryatan degmo lagu mahmaaha Makal Mukarama wey. Kaana degmadu waxay ahaan jirtay aaminatan mid nabadgelyo ah, aan weel sii jeeda lasoo jeedinaynin, mutma'inatan degan, iscaaj iyo argagax iyo colaad iyo naxdin iyo walwal iyo dhibaato aanan lahayn. Ya'tiihaa degmadu u yimaad risquhaa cuntadeeda raqadan isagoo waasaca min kulli makaanin, bari iyo galbeed iyo Yaman iyo Shaam ayuu meel kasta uga iman jiray. Iyadoo nicmadaa ku sugan, fa kafarad waxay diiday biancumi illaahi, waa la jamciyey nicmatu alamni waalmaciishati waalnubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalislaam. Intaana intii loogu daray intoo dhanba gacantay ku dhufteen. Maxaa ka dambeeyey? Fa adaaqahaa, eebba wuxuu dhadhansiiyey, adaaqaha allaahu, eebba degmadii wuxuu dhadhansiiyey, waa la edbinayey, libaasa aljuuci. Tacbiirka qur-aanka yaa badana balaaqowe, waxaa libaas looga cabirayaa baahida. Baahidu jirkay ku dhegtaa, calooshaa qofka gubata, maskaxdaa wareerta, wuu ololaa, jirkiisa angega, hoostay ka gashaa baahida, dharkana korka. Markaa sida dharka qofku isugu duubo yay baahina ugu duubantaa. Libaas aljuuc, gaajo dharkeed, iyo walkhawfi cabsi. Cabsiduna waa sidoo kale, sida dharka loo xirto bay cabsida kuugu dirmaysaa, wadnaha ku gariiraya, cagaha ku jaraynaya, ishaadu waa jaq wareeraysaa, dhegtu wax maqli mayso, kol meelba in laga buuqa ayaad moodaysaa. Kolkaas siday gaajo wax yeesho iyo siday cabsi wax yeesho waa sida dharka loogu asturee jirka meel walba looga qabta. Balaaqa yaabla wey. Faadaaqaha allaahu, eebba wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajo dharkeed iyo walkhawfi cabsi. Kolkuu sidaa yeelay miyuu dulmay? Maya. Bimaa kii sababtii yaa gaajadii iyo cabsida loogu salliday ay kaanuu iyaguba noqdeen yasnacuuna kuwa sameeya min alkufri min annicamillah, nicmooyinkii eebbe ay ka kafriyeen. Laba qaacido waaweyn qaata intaad tafsiirka dhegaysanaysaan oo mufasiriintu ay ku kulansan yihiin. Midi waxaa wey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaynu sharaxnay ayadda hadday imanaysay inay reer Maka ku timid, Maka magaceedii meesha kuma xusna, qaryatan baa la yidhi. Maxaa loo camimay? Degmadii marta waddadii Mako ee nicmooyinka ee badda firtoo dhan ayay arrinta u tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi. Kolkaa Jidda waa qaryo, Xamarna waa qaryo, Makana waa qaryo. Magacan qaryo la yidhaah meel la degan yahay, dad ku nool yahay oo dhan baa magaceedii qaryo la yidhaah. Wa ilaa Maka lama xusin, walaa Jidda lama xusin, walaa Muqdisho lama xusin. Kolkaa waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qaacidadaa daanka dhiga, mid labaadna daanka dhiga. Kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin. Dad gafay ee gardarro galay iyo gaala haddii laga hadlaayo wixii waddadoodii mara, muslim ba ha sheegteene, waa u yaallaa ciqaabka. Markaa qur-aanka inuun Abubakar iyo Abujahal labadaa kusoo degay maya, oo waxaynu la fahmi weynay saan u moodaynay qur-aanka inaynaan dan u lahayn innaga oo uusanna taabanayn. Yaa markaa waxaa lagu dagaalami jiray aayadihii gaalada kusoo degay buu muslimka u keenay. Oo haddaad adiga naftooda wixii gaal sameeyey samayso maxaad uga duwan tahay? Mase ku jirtaa aayadda magac gaar ah? Waa ku yaryahay. Ibliis baa magaciisa gaar loo sheegay, Fircoon baa loo sheegay, Abilahab baa loo sheegay, inta kale ina aladiina kafaruu. Kolka ina aladiina kafaruu yaa la yidhaah, xaq wixii diidaa la yidhaah, qola u gaar maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, innagii Abubakar waa u simana. Waa in la fahmaa waxa hadlaaya waa Rabbi, oo yuu la hadlayaa, inagu inala hadlaya. Liqawlihi tacaala wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu Liundirakum bihi waman balaga. Wa qawlihi tacaala qul yaa ayuha annaas, ma qoladii hore naas la yidhaah, innaga naas miihin miya? Qul yaa ayuha annaas inii rasuulullaahi ilaykum jamiican wa arsalnaaka linnaasi rasuulan. Idan waa in la garta qur-aanka siduu Abubakar ula hadlayey inuu anigana iila hadlayo, adigana kuula hadlayo. Idan degmadii mahadnaqi weydoo dhan waxaad soo gaarteen odayaashiina ama xataa inta yararba ay soo gaartay Soomaali oo caanaha duurka ku shubta oo waraabaha caano siisa. Haddeeray ahay cirkoo gugiina daa, jiilaalkiina daa, xagaagiina daa, webiyaashoo badaha ku daraaya, weel godanoo subag iyo hilib ay ku jiraan. Anaa garanaya, idinkaa garanaya. Maanta caano bartood yaa arkay, hilib iyo argadaa yaa arkay. Waxaan joognaa inaan mukulaal iyo daanyeer qalanno, wax kale mee gafkii alla laga galay. Sadaqa allahu fii qawlihi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir, kamaa qaala caza min qaa'il dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Kolka waxa kan la sheegayo dhan xalli ma aha, tawba xalli ah, ilaah in loo noqdo ayaa xalli ah. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Tawba nasuuxa markii la keeno ayaa abaarta iyo khalaa'ul ascaar waxba waa la goyn la'yahay, waxba waa la goyn la'yahay. Reerkii laba shay lagu masruufi jiray yawmiya 2000 baa maanta celin la, tee laga keena. Wadaraba allaahu, eebba wuxuu yeelay mathalan mahmah qaryatan degma lagu mahmaaho kaanad ahaan jirtay aaminatan mid nabaaddiina ah, mudma'inatan xasilan, yaatiiha ugu yimaado risquhaa cuntadeeda min kulli makaan, bariya galbeed iyo meel walba uu uga yimaado, oo fa kafarad dabadeed kufrisay. Mahadnaq iyo shukri, shareeca ku camalfalid, iimaan iyo taaco, run iyo taqwo baa la waayey. Wixii ele xarimay idayl ahaan baa loo xalaalaystay, wixii rabbi ummadda faray dhammaan ahaan baa loo dayacay. Fa kafarad waxay ka kufriday biancumillah, ilaah barwaaqayaalkii. Faadaaqaha allaahu, eebba wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuc, gaajo dharkeed, iyo walkhawfi cabsi. Waa labada hadeerna haysata, gaajo iyo cabsi, meel la galaa lalaya. Aqalkii la dhistee dhagaxa ahaa ee ganjeelaha lahaa inta la aamini waayey, caawa beriyahan gashkaalo baxaysa yaa duurka inta la aado markii laga kabkao degmada yaa geed hoostii la seexanayo. Waxaa la qaraabsaday abeesiya libaax iyo dhurwa. Awalna guriga waxaa laga samaystay yaan dhurwaa ku cunin, libaax kugu joogsanin, mas kugu miranin. Hadda iyagii baa gacala, aqaladaa laga baxaya, duur markii la tago geed hoostii baa la tegayaa. Kolka abeesaa gacala, dhurwaa baa gacala, libaax baa gacala. Libaasaljuuci waalkhawf, baahina waa kan wax la qaadaa lalayahay. Bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yasnacuun kuwa dan sameeyow. Walaqad jaahum rasuulu minhum, nicmooyinkay ka kufriyeen kuwii ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa? Walaqad waxaa runa in jaa'ahum uu degmada u yimid rasuulun mid la diray minhum kamida. Waa imtinaan iyo gallad. Haddii loo diri lahaa malag, haddii loo diri lahaa jinni, haddii loo diri lahaa waaxid min alcaajim aan carab ahayn, intii midna lama yeelin. Raxmatan bihim, carabta loo naxariisanayo ayaa waxaa loo diray nimay yaqaanaan oo walaalkooda aban wa umman ay u yaqaanaan, ugu qiimi badan iyaga ayaa loo diray. Kolkaa lahjada diinta loogu sheegay waa toodii beledka dacwada ka bilaabatay, waa beledkoodii, ninkan loo diray waa walaalkood. Kolka intaasoo dhanba waa nicmo gaar ahaaneedu. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid rasuulun axad xaggeeba laga diray oo minhum iyaga caraba kamida. Maxay yeeleen? Fakadabuuhu, beeniye rasuulkii. Fa akhadahum, isla markii waxaa qabtay alcadaab, abaar iyo colaad iyo dagaal balaa qabatay. Wa hum iyaga oo daalimuuna gardarano, naftoodii bay dulmeen, rabbigood bay dulmeen, rasuulkoodii bay dulmeen, diintoodii bay dulmeen, oo kolkay dafireen ay dardareen intaba waa dulmeen. Kolkaa xumaha lagu sameeyey waxay mudnaayeen, gardarriyo maagid maaha.
Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum uu u yimid rasuulun axad la diray minhum iyaga ka dhashay fakadabuuhu beeniye fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab wahum iyaga oo daalimuuna gardarow. Fakuluu mimaa rasaqakum allahu xalaalan tayiba. Waxa maamuura adduunyada inteeda badan xalaashaa badan, xaaraamtaa kooban oo maxsuura. Idan xalaasha ku kaaftooma way idinku filan tahay. Waxa la idiin baneeyey oo idinku filan yahay. Yas'aluunaka maadaa uxila lahum qul uxila lakum tayibaat. Kolkaa waxaan qiimiga badan ee la idiin xalaaleeyey ku kaaftooma. Waxaa laydinka xarimay limaslaxatikum, idinka dantiin baa loo xarimay, iska daayi. Haddii laydin yidhi baktiga waa xaraame ha cunina, maxaa laydinka haleeyey? Bakti doorsoomoo muurmuuray oo isagaba jiradii dishuu qabaa, kolkaad dhamisa maxaad noqonaysa? Haddii lagu yidhi khamre caqliga kaa qaadi iska daa, maxaa laga haleeyey? Doofaarka waa lagu duloobaa iska daa haddii lagu yidhi, maxaa laga haleeyey? Zinada iska daaya, aidis iyo belaad ka qaadaysaan, maxaa laga haleeyey? Idan muxaramaadkao dhan limaslaxatinaa baa loo xarimay, wixii tayibana waa liinoo xalaaleeyey. Kolkaa waxaa amar eebaa in xalaasha lagu kaaftoomo, xaaraamtana laga maarmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa kii wax ka cuna rasaqakumullah rabbi idin siiyey xalaalan isagoo idiin bannaan cuna tayiban wanaagsan. Markaad cuntaan xalaashii laydiin baneeyey, washkuruu mahdiya nicmatallah, ilaah nicmada uu idinku barwaaqeeyey ee aan la koobi karin ee mid muuqata iyo midan muuqan leh labadaba alla uga mahadnaq. Saddex baad helaysaan: nicmadaad ka mahadnaqdeen oo la idiin daayo, iyadoo laydiin badiyo, iyadoo laydin janneeyaad helaysaan. Ee nicmada eebba korkiina ku shubay ka mahadnaqa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu eebbe tacbuduuna kuwa caabudow. Muxaramaadku si uu kooban yahay arag. Inamaa wax kale maaha, xarama eebba wuxuu idinka reebay calaykum korkiina almaytata bakti ha cuninaa laydin yidhi, walaxma alkhinziir doofaar hilibkii baa laydinka reebay, wamaa cuntaa laydinka reebay uhilla loogu yeeray marka la gowracayay ligayriillaahi ligayri ismillah ilaah magicii hayrkii bihi shaygaa la gowracay. Oo marka la gowracayo naf eebba abuuray baa baxaysa. Kolkaa bismi illaahi allahu akbar waxaan ahayn ma oran kartid. Allaahuma haadaa minka, ilaahu neefkan adaa i siiyey, wa ilayka dartaa baan u gowracay, fataqabalhu minii nabadu. Laakiin kolkaad neefka birta marinayso magac kale ma soo qaadi kartid. Haddaad adiga niyo gaara leedahay oo amaad carruur ugu magac bixinaysid, amaad marti ku sooraysid, amaad meyti ku xusaysid, waxaa maskaxdaada iyo udaamaankaaga ha ku hadlin. Yaa weyle shanqar haddaad ku shanqarto wamaa uhilla ligayriillaahi bihi markaad gowracaysay, amaad tidhaahid waa ziyaaradii sheekh hebel, amaad tidhaha sanadka hebel baan ku oofinaya, amaad tidhahda wiilkayga Cabdullaahi waqlashiisii wey. Shanqaraha markaad ku shanqartay waa xaaraamoobay neefkii, adigana waad gaalowday. Maxaa yeelay gowraca waa cibaada min cibaadatiillaahi kamida. Fii suurati alancaam ayaynu ku soo marnay qul ina salaatii wa nusukii, gowricii wey, salaadiiyo gowricii baa isku xiga. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii intuba lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa eebbe rasuulkiisa ku yidhi fasalli lirabbika wanxar lirabbika. Idan gawricii iyo salaadii isku mid wey, labadaba tawxiidkii ayay taabanayaan. Kolka wamaabaa la xarimay uhilla loogu qayliyey ligayriillaahi alla magicii kayrkii bihi isaga wixii la sheegay yeelkiisa. Kolka sida rabbi addoommada ugu naxariistay wixii muxaramaadka ah ee naska lagu xarimay, nafi hadday kaa maaransiin weydo oo inaad dhimanaysa ay istaagto, waad ka noolaanaysa. Naftii baa loo naxariisanaya. Kolkaa baktigii baad cunaysaa, hilibkii doofaar baad cunaysaa, muxaramaadkii baad cunaysaa, laakiin intee in laeg baad cunaysaa? Shiilan maysid, weelna ku shuban maysid, sadurra maqbaa candhuuftaad ka macaansanaysaa intaad meel xalaala gaarto keliyeetow. Kolka markaa laguu baneeyey nafteeda, ma isagiibaa xalaaloobay? Maya, weli waa xaaraame. Adigaa ciqaabkii lagaa dulqaaday waxaadna ka arkaysaa fa in allaha ghafuuru raxiim. Waxaad cuntay waa bakti waana muxaram, laakina adaruura Tubiixu lmaxduura, dhibaatada ku qabatay ee halis ku gaarsiisay ee heer nafbax aad maraysid ayaa kuu banaynaysa inaad nafta ka ceshatid. Arrimahana tabiib muslima oo maahira oo aqoon-yahana loo cuskanayo. Dakhtar baa ii sheegay, dakhtarku muslim ha noqdo, haddana aqoon-yahan ha noqdo, nin wax yaqaan oo ha yidhaahda qofka kama dhimanayo. Faman idura, qofka la dhibaato geliyo, hayra baaqin, isagoon shufto ahayn, baaqin fallaago ahayn, walaa cadin shufto. Waa taqaanaan shuftiya fallaago. Fallaago waxaa wey xukunka jiray la dagaalansan yihiin, xukunka jira ayay la dagaalansan yihiin. Dadweynaha waxuma dirsadaan. Af carbeedka baaqin, af Soomaaliga fallaago wey. Shufto waxaa wey wax alla wixii jidka maraaya oo dhan bay boodaya. Markaa kuwa kan dadka iyo dunyaday dafaan shuftada, xukunna ummadan leh, dawlada kamadan leh, kuwana dadka yan danu lahayn xukunkay la dagaalamayaan. Walghariib hadda isku darme, waxaan duurka jooga xukuumana u aabayeeli maayaan, dadweynena danka male, labadiiba dhan bay isla mariyeen. Kolka markaad aragtid waana baaqin waana caadil, kaas ahlu rukhas maaha, naftiisa xurmo male, ha iska baktiyo, looma banaynin inuu ka noolaado baktigii baa laga istisnooday. Faman ruuxa udura la dhibaato geliyo hayra baaqin, isagoon fallaaga ahayn, walaa caadin aan shuftana ahayn, fa ina allaha eeba ghafuurun, alla u dhaafo, raxiimun u naxariisanayo. Oo ciqaabna waa laga dulqaaday, baktiguu cunayna looma haysto. Walaa taquulu limaa tasif, haddii taxliilka iyo taxriimka uu yahay wax eebba uu la gaar yahay oon lala wadaagin, kolka adiga intaad edab darsato inaad shaqo eebba farageliso oo waxaadan nas u haysaninna aad tidhaahdo waa xaaraam, waxaadan nas u haysaninna aad tidhaahdo waa xalaal, iska ilaali. Markaad waxaa ku dhawaaqdidna inaad dembi caadi ah gashay ha u garan, waad galbatay. Aayaddaad ka arki doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaa taquuluu ha dhihina, limaa liajli ma kii dartii ay tasifu tilmaamayso alsinatukum carabyaalkiina alkadiba been, idinkoon sharci ku xirnay, nusuusna aqoonin, carabkiina uu been tilmaamayo, ha dhihina haadaa xalaal. Intaad wax farta ku taagtaan waxan waa xalaal wa haadaa xaraam ha odhanina. Sababtu waxaa weeye waxaa ummaddu og tahay waxa uu xallila waxna xarima eebba inuu yahay baa laga warqabaa. Kolkaad adiga iska tiraahid, dadku tilqaa'iyan wuxuu garanayaa inaad xikaayatan canillah war eebba sheegayso ayaa loo garanayaa. Idan eebbaad hafraysaa. Litaftaruu inaad uumataan calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been, oo wuxuusan eebba jidayn aada jidaysaan idinka. Hadday taasi dhacdo waxaa dhacaya arag. Ina aladiina waxa yaftaruuna uumanaya been calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been oo taxliil iyo taxriim iyo tashriic wuxuusan jidayn wuxuusan odhan alla ka sheegaya, laa yuflixuun, adduun iyo aakhira midna ku dhuroobi maayaan. Inay adduun ku guulaystaan ama aakhira ku guulaystaan weligiin ha filina. Haddii ay maalmo dhaqnaadaanna mataacun raaxo qaliilun yar. Maalmaha adduunka ay nool yihiin haddii loo jeer dhaafana waa raaxo yar. Maxaa ka dambeeya? Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Wa cala aladiina haaduu xaramna, yahuud baa nabiyullaahi Muuse loo diray, towreedna waa loo dejiyey, axkaamna waa loo jideeyey, shareecadiina waa loo bandhigay. Kolkaasay nabigii iyo rabbigii iyo diintii ku gacan sayreen. Markaasaa ganaax adag la saaray oo waxyaalihii laga xarimay awalu xalaasha ahaa. Fii suurati alancaam: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanam xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim waina lasaadiquun. Wa fii suurati annisaa: fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Idan ganax baa la saaray. Kolkaa tiibaa eebba inoo sheegaya, haddaad idinkana hagaagi weydaan, shareecada ku socon weydaan, ma foga in taxriim idiin yimaado ama manaaficdii ha laydinka hoojiyo oo kor ha laydinka qaado, raxmaddii iyo roobkii iyo risqigii iyo raaxadii ha laydinka qaado. Inkastoo yan axkaam soo degayn Nebi Moxamed ka bacdi. Qaala tacaala: Rabbi wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay baan xaramnaa xarimnay maa kii qasasna aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga min qablu hadda ka hor fii suurati alancaam. Wamaa dalamnaahum ma anan dulmin walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow oo taxriimka sababka keenayba. Fabidulmi min aladiina hadduu xaramna gafafkay galeen iyo gardarraday geysteen shareecaday ganafka ku diireen ayaa u keentay taxriimka oo waa ciqaab iyo taadiib. Fakuluu cuna mimaa kii rasaqakumullah alla idin siiyey xalaalan isagoo xalaala oo idiin bannaan tayiban wanaagsan. Washkuruu mahdiya nicmatallah eebbaweyne barwaaqide in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwii caabuda iyaahu eebbaweyne. Inamaa wax kale maaha xarama eebba waa reebay calaykum korkiina almaytata bakti wadama dhiigga shubmaya. Dhiiggaa laba qaybooda suuratul ancaam baa caddaysay wadaman masfuuxan waa dhiigga ka gantamaya neefka nool. Amaa dhiigga jaamidkaa sida beerka oo kale ama beeryartoo kale ama keliyaha dhiig fadhiistay wey. Haddii kale dhiigga hilibka raacay ee qalqallafsan ee ku jira kaasi xalaalow. Dhiiggan shubmaya ayaa la diiday. Soomaali meel looga dhaqmaa jirta ama haddaad tagtaan dibiyada waaweyn lix jirka inta la qabtoo luqunta laga xiro oo meelo xiidoo la yaqaan laga duro afka lagu ridana. Wadaman masfuuxan lama ogola ka. Kolkaa damkii waa ka waa midka masfuuxa. Inamaa wax kale maaha baaqin fallaaga aanan ahayn walaa caadin shuftana aan ahayn. Faakala cuna mima xurima calayhi fa ina allaha eebbaweyne gafuurun lahu waa u dhaafayaa cunidii raxiimun bihi waa u naxariisanayaa la ciqaabi maayo. Walaa taquuluu hadhihina limaa kii dartii ay tasifu alsinatukum carabyaalkiin tilmaamayaan alkadiba been hadhihina haadaa xalaalun waxan waa xalaal wahaadaa xaraamun ha odhanina inaad litaftaruu uubataan cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been. Ina aladiina dadka yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been laa yuflixuun liibaani maayaan. Mataacun bay leeyihiin raaxo qaliilun yar fi dunyaa bay ku leeyihiin walahum fi laakhira cadaabun bay ku leeyihiin naar aliimun la xabisa. Wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay keliyeeta ayuunbaan xaramnaa waxaanu xarimnay maa kii qasasna aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga aan fii suurati alacnaam ku sheegnay min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum ma aanu dulmin walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow. Suma intaas kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina akhyaarta camiluu kolkii hore sameeyeen asu'a xumo wixii gaf gala, laakiin gafka markuu galay tamarud iyo madax adeyg iyo canaad uma gelin, bijahlin wa nisyaanin buu u galay, aqoon la-aan ayaa gafka u geysay, halmaan baa u geeyey, acdaar maqbuula aw. Haddii markuu qofku jaahil yahay ama uu qofka yahay naasi halmaansan sidaasuu u galay. Camiluu suu'a xumaan bay sameeyeen, xumaantaa noocay rabtaa ha noqoto, xataa kufri hadday noqoto, bijahaalatin bisababi jahaala aqoon la-aan sababteed dadka xumo u sameeyey. Goortay ogaadeen xumo inay galeen tuma ka gadaal taabuu ka noqday, suu'ii bay ka noqdeeno tawbay u noqdeen. Min bacdi daalika jahaala hadday u galeen ka gadaal dadka u noqday oo wa aslaxuu waxay halleeyeen hagaajiyey. Ictiqaad hadduu ahaa, camal hadduu ahaa, ficil hadduu ahaa, tasaruf hadduu ahaa, waa inaad waxaad hallaysay eed bijahaalatin u hallaysay inaad hagaajiso. Ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa tawbadaa ka gadaal lagafuurun waa u dhaafaya wixii uu sameeyey, raxiimun bihi waa u naxariisanaya. Idan waxaad ogaatay attawbatu tajubu maa qablaha, tawbadu waxay baabi'isaa gafkii ka hor la galay, laakiin waxaa loo baahan yahay iyadu inay nasuuxo tahay, mustawfa shuruud aliqlaac dembigii oo laga foqo, wacasmun anlaa yacuud inuu niyoodo dib inuusan ugu laaban, wanadamu walistikfaar inuu ka qoomamoodo uu ilaah dembi dhaaf warsado.
Wa raddulmadaalim, xuquuq bani aadam hadday jirto celi waxaad awal qaaday. Shuruuddaa markaaad la timaadid ayaad makfiriya dhaafid helaysaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi tawbatan nasuuxaa. Markaa tawba nasuuxaa la timaadid, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar lagafuuru raxiim. Ina Ibraahiima kaana umma. Nabiyullaahi Ibraahim aada u dhegaysta, 10 ammaanood oo midba midda kale ka daran tahay ayaa halkan la isdaba dhigay. Waxaa Ibraahim loo tilmaamayaa dadka badan ee nabaya hafraya eele annagaa diintii Ibraahim haysana inay is ogaadaan, bal inay diintii Ibraahim haystaan iyo in kale. Kolka akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo dabeecadii Ibraahim dhegayso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina Ibraahim, ninka Ibraahim la yidhaah, kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan imaam. Kalimatu ummatan fi lqur'aani alkariim taridu calaa ciddati macaan. Waxaad arkay inay kalimatu umma macno badan ku timid, bimacnaa imaaman sida midaan oo kale, wa bimacnaa jamaacana waa ku imaani, waltakun minkum ummatun koox wey, wa bimacnaa diinna waa ku imaani, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, wa bimacnaa zaman qidca min azaman wadakara bacda umma, wa bimacnaa qabiila an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Inay ummad tahayna oo ummaddii loo yaqiinay oy dad badan tahay iyadana waa ku imaanaysaa meelo badan ayay qur-aanka uga timid. Kolkaa kelimatu umma bimacnaa imaam wa qidca min azaman wa jamaaca min annaas wa qabiila wa qidca min azaman. Kolka midaan ummatan laleeyahay waa imaam, waxa weeye khayr oo dhan buu kulmiyey. Idan Ibraahim wuxuu lamid ahaa isaga oo keligiis ummada qiimiga iyo tawxiidka iyo siduu ahaa. Ina Ibraahiima, nabi Ibraahim ammaantiisii waxaa laga bilaabay kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, imaam khayrka looga daydo ayuu ahaa. Imaamnimada nabiyullaahi Ibraahim sahal kuma gelin, ikhtibaar intii laga qaaday oo awaamir iyo nawaahi loo jeediyey ayuu 100% keenay. Fii suurati albaqara haddaydaan iloobin, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman. Kolkuu imtixaankii ka baxay ayaa imaam laga dhigay, kolkaa imaam buu ahaa. Tilmaantiisa labaad qaanitan lilah, Ibraahim nin rabbi adeecsan buu ahaa, gaayata taaca, awaamir ilaahoo dayacanta wax walbay kala cuslay. Waxaad ku garan in la faray wiilkiisii inuu gowraco oo kolkaa intuu mindi qaatay wiilkii legday lugaha ka xiray uu tacaaliimtii eebba fulin lahaa haddaan rabbi ka qaban. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Kolka saasuu qaanitan lilaahi u ahaa, heerkaasuu ka gaaray heeraan la gaari karin. Ammaantiisa saddexaad xaniifan, wixii wakhtigiisii jiray ee diinku sheeg ahaa idaylkeyd buu ka leexday, maa'ilan ila alxaqi, rabbi buu u leexday. Waa kii ku yidhi intuu reerihii u yimid, maa tacbuduunuu ku yidhi, wuu weydiiyey. Qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun? Qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum waabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin. Waxaad caabudaysaan say u dhan yihiin aniga col xiira xiiraanahay sakiir gowraca, waxaan rabalcaalamiin ahayna wax ku fali maayo. Idan saasuu xaniifan u ahaa, wuxuu ka leexday wixii diinku sheegahaa, xaqu u leexday. Ammaantiisa afraad walam yaku, qoladii mushrikiinta ahayd ee maka tegnayd ee alaabta caabudaysay ee tiri naxnu calaa millati Ibraahim ayaa farahooda la madoobeeyey. Walam yakun min almushrikiin, qoladiinan mushrikiin been baad sheegaysaan, Ibraahim mushrikiin ka mid ma ahayn. Tilmaantiisii shanaad Ibraahim wuxuu ahaa shaakiran, axad ku mahdiya liancumihi, barwaaqooyinkuu eebba ku galladaystay idaylkood ayuu alla uga mahadnaqay. Ta lixaad waxaa wa ijtabaahu, Ibraahim ilaah baa doortoo khaliiluraxmaan ayaa eebba ka dhigtay, ilahnimuu jeclaaday oo u doortay. Watakhada allahu Ibraahiima khaliila wahadaahu. Tilmaantii lixaad ama toddobaad wey.
Ilaa wuxuu ku hanuuniyey Ibraahim ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay tilmaantii sideedaad wey fi dunyaa adduunyada gudaheeda waxaanu ku siinay xasanatan wanaag oo waa kaas ummadoo dhan ammaanayso oy mushrikiintii iyo munaafiqiintii iyo yahuuddii iyo nasaartii iyo muslimkii iyo basharkii adduunka guudkiisa ku noolaa ayaa qolo walba abuuna Ibraahim leh. Kolka adduunyada ammaanta fiican baa u taal. Sagaal waxaa weeye wa inahu Ibraahim fi laakhirati maalintaa dambe la min asaalixiin ummadaha suusuuban ee xuquuqdii eebbe iyo kuwii addoome labadaba adduunka ku gutay ee Rabbi ku yidhi subxaana fii xadiidihi alqudsiyi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Iyo Ibraahim ku jira tobankii waxa wey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahna afdalu khalqillah calaa jalaalati qadrihi wa qiimatihi cala allah wa karaamatihi cinda rabbihi ayaa Nabi Moxamed lagu yidhi Ibraahim dabaka ammaanta u dambaysa wey tii tobnaad wey. Suma ka gadaal awxaynaa waxaan waxyoonnay ilayka adiga Muxameda an ittabic raac millata Ibraahiima raac. Kolkaa ninka Nabi Moxamed lagu dabeeryayo xaggeed geyn lahayde ee laleeyahay ninkaas ku dayo an ittabic millata Ibraahim xaniifan isagoo ka leexday diinahoo dhan. Wamaa kaana mar labaad Ibraahim ma ahayn min almushrikiin gaaladan beenta sheegaysa eele naxnu calaa millati Ibraahim waxay Ibraahim la wadaagaan lama arkow. Inamaa jucila sabtu maalintan sabti tixgelinteediiyo dhowrideeda qoladii la dul saaray yahuud bay ahaayeen. Ilaah maalinta jimcadu u doortay. Waxaa la yidhi maalintaa jamca maalin la qiimeeye iida oo tixgelisaan oo cibaado la samaysta shuqulkana laga nasto haydiin ahaato yeeli maynay yidhaahdeen. Maalintii uusan eebba wax uumina sabti baanu doonaynaa ees eebba nastay. Marka nasiinadanada waa inay tii eebba waafaqdaa, nasiinadanada waa inay tii eebba waafaqdaa. Kolkaa jimco eebba Aadam iyo uunku abuuray waxbaa la uumay, laakiin sabti wax lama uumin. Sabti baanu rabnaa. Goortay Rabbi khilaafeen baa looga dhigay oo la yidhi sabti ha idiin ahaato. Kolkaa sabti ha idiin ahaate la yidhi falamaa shadaduu calaa anfusihim shadada allaahu calayhim waa lagu adkeeyey. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituun laa taatiihim kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Kolkay sabti isku dhajiyeen baa iyana la ciqaabo qoorta loo galay. Sidee loo ciqaabay? Kalluumaysatay ahaayeen, xeebtaanay degnaayeen, caqabiya meeshaan ayay degnaayeen. Kolkaasaa maalinta sabtida alla yidhi waa maalin cibaado ma ugaaran kartaan. Lixda maalmooda kale badda tagee kalluunka raadsada, lixdii maalmooda kale baddu hoos ka maraya kalluun male. Maalintii sabti oo aan loo ogolayn cibaado inay sameeyaan maana wax kale ayuu aqalada ugu imaanaya. Ibtila min allahi caza wajal. Id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim bay u iman shuracan iyadoo heehaabaysa. Wa yowma laa yasbituun haddayn sabti joogin lixdii kale laa ta'tiihim xabad la arki maayo. Kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Kolkaa shaydaan baa hogaamiyey, xiila u dhisay qorshe. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan keliya jeexjeexa badda ka baxa oo guryihiina taga. Maalinta sabtiday kalluunku wuxuu soo raacayaa keligii gadaal ka xira. Kolkuu waxaad galban lahaa xaggee marayaa? Ma kalluun baa lugayn kara oo caagu mari kara? Derbigaa idiin celinaya axadda la baxa. Yaa tura bahalkan goormuu gacan galay? Maalinka keligii la gabluu gacan galay, biyuu iska raacina habeenkaasuu noqon lahaa. Saddex qaybood bay markaa noqdeen. Qolo waa ugaaratay, qolona waa u diidoo waxay tidhi war jooga, waa tii sabti laynaga reebay. Qolona waa aamustay. Qoladii sabti ugaaratay in la dabargooyey qur-aanka waa caddeeyey. Qoladii tidhi joogana in la badbaadiyey waa sheegay. Qoladii aamustay waxa lagu sameeyey lama og. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cikrima oo mawlaahu ah ayaa isku khilaafay. Cikrima wuxuu yidhi waa la badbaadiyey, Cabdullaahina nas looma hayuu yidhi wax lagu sameeyey. Wuxuu Cikrima yidhi kolka Rabbi caradiisa iyo raxmaddiisa lawxulmaxfuudkayba ku taallaa. Ina raxmatii khalabat ghadabii, kolkaa raxmaddii baa rajaxan. Markii dambe Cabdullaahi ibni Cabbaas fikraddii Cikrima mawla bni Cabbaas afqahu taabiciin ayuu u noqday. Sidaa weeye qolada marka la tilmaamayo. Inamaa wax kale maaha, jucila asabtu, sabti weyneyn waxaa la dul yeelay cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu fiihi, Rabbigood bay khilaafeen. Jimcada qaataa la yidhi waa diideen. Markaa jimcadii innagaa qaadanay, nasaarna waa diiday oo xad bay ka dhigteen, innagaa markaa jimcadii qaadanay. Fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiih. Markaasaa nabiga ummaddan ku ammaanoo yidhi yahuud sabti bay leedahay, axad berri bay leedahay nasaar, innagana jimcaan leenahay. Iyagaa derderoo diiday, innagaa eebanoo qariiw. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, layaxkum, wuxuu Rabbi xukminayaa baynahum addoomaha dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kii gudihii ay kaanuu noqdeen ummadda fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara. Fayudkhilu lmuxiqa aljannuu gelinaya, waalmubtila annaaru gelinaya. Kala buxi eebba wax kala bixiyo halkaa wey. Uma intaa kadib ina rabbaka, adiga Rabbiga, liladiina dadka oo kolkii shirkiga iyo foolxumada iyo kufraanka iyo cisyaanka aada loo sharxay ayaa la sheegay, haddana gaf la gala noocuu yahayba tawbaa ka weyn. Kolkaa ma jiro dembi aan laga toobad keeni karin abadan. Marmar baa caamada laga maqlaa iyagoo leh dembi aan laga toobad keeni karin baa jira. Ma jiro dembi aan laga toobad keeni karin. Tanaad ka arkaysaa kolkaa shirkigii laga sheekeeyey. Uma intaa kadib ina rabbaka, adiga Rabbiga, liladiina dadka camiluu suu'a xumo sameeyey, xumaha noocuu raba ha noqdo, bijahaalatin aqoon la-aan ku sameeyey, uma hadday sameeyeen kadibna taabuu ka noqday, min bacdi daalika hadday sameeyeen kadib oo waaslaxuu waxay halleeyeen hagaajiyey, ina rabbaka, adiga Rabbiga, min bacdihaa tawbadaa nasuuxadaa ka gadaal lagafuurun lahum, waa u dhaafaya, raxiimun bihim, waa u naxariisanaya. Ina Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, ammaano badan iyo naanayso badan buu leeyahay. Abulambiyaai waa la yidhaah, imaamu ahlu tawxiid waa la yidhaah, abudayfaan waa la yidhaah, awalu man ikhtatan, qof isgada kii u horreeyey wey, wa awalu man dahara shaybu calaa ra'sihi, ciro kow isagaa lagu bilaabay. Ilaah wuu warsaday, wuxuu yidhi yaa Rab, addoommahaaga waan iga weynaayo waxaan laguma arki jirin, cirada waa maxay? Kolkaasaa Eebba yidhi waa waqaar, sharaf iyo qiimi. Allaahuma zidnii waqaaran buu yidhi, kista ii dhimana Ilaahu i cadde. Haddayba waxa karaamo tahay, idan khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Kolka wabaani lbeyt, beytkaa ninkii sameeyey wey, wa shaarici lmanaasig, xajka axadkii jideeyey, wa muxarami alxaram, xaramka axadkii xayndaabay wey. Kolkaa Ibraahim nin qiimi badan wey. Ina Ibraahiima, Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam khayr idaylkii looga daydo, qaanitan nin ateeca lilaahi eebbaweyne, xaniifan ka leexda diinaha xunxun, ila alxaqi u leexda. Walam yakun Ibraahim ma ahayn mushrikan, ilaah iyo uun mid wax wadaajiya oo min almushrikiin inta wax wadaajisa kamida ma ahayn. Tawxiidka iyo ikhlaaska, walam yakun min almushrikiin fii sikarihi wa qabla nubuwa ayaa arrintan eebba u keenay. Isagoo yar oo dhowr jira ayuu habartii su-aal weydiiyey nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu yidhi man rabbi yaa ummi, yaa ii rabbi ah? Kolkaasay tihi ana rabbuka, aniga hooyadaa rabbi kuwa. Waman rabbuki adigana? Abuuka bay tiri, anigana aabbaha baa ii rabbi ah. Waman rabbu abuuyow, oo yaa aabbahayu rabbi ah? Numruud. Waman rabbu Numruud? Arbaaxay la tuurtay, shib alla kaa dhiiga aamus. Hadhowna iyadoo gacanta sidii u haysa yaan warkaan qof kale ka maqlin, adooga hadduu yimi ismac min abiika bay tiri, min ibnika, wiilkaaga wuxuu ku hadlayo maqal. Meeshii baa lagu dilay Ibraahim. Su-aalahan aan weydiiyuu yidhi inaan ogaado yaa ay rabbi ah hooyaday, iyadaa isku sheegtay, iyada haddaan yaa ku rabbi ah, adiga aabbay kugu sheegtay, adiga haddaan rabbigaagii weydiiyey Namruuday ku sheegtay, Namruud rabbigiisii haddaan weydiiyey waa idishuu yidhi. Mar labaadu asagiina diloo yidhi wir mar dambe waxaasu noqo.
Laysma weydiin kara ninkaa rabbigiis. Qur-aanku arrintaasuu tilmaamay fii suurati alambiyaa, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu. Intaan nubuwadii iyo waxyigiiba la gaarin aan hanuuninay. Ilaaha yidhi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Ilaah baa yidhi Ibraahim waxaan ogaa ahl inuu nubuwa iyo risaale u yahay. Kolkaa walam yakun ma ahayn min almushrikiin, inta eebbiya uunka wax wadaajisa ka mid ma ahayn. Shaakiran axad ku mahdiya liancumihi, rabbi barwaaqayaalkiisa oo dhan ayuu ka mahdin jiray, ilaah uga mahadnaqi jiray. Ijtabaahu eebbaa Ibraahim doortay oo khaliil ka dhigtay, nabi ka dhigay, rasuul ka dhigay, imaam ka dhigay, waxyii ku dejiyey. Wahadaahu eebba Ibraahim waa hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay fi dunyaa adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag. Wa inahu Ibraahim athanaau alxasan amaan calaa jamiici alalsina, carabyaalideelkood lagu ammaanow. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheed la min asaalixiin, dadka waxaa loo darbay aan uunba ogeyn arkinasan maqlin ayuu ka mid yahay. Suma ka gadaalba awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka Muxameda an itabic raac millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan isagoo Ibraahim ka leexday waxaan xaq ahayn oo dhan la gelinsiin waayey. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, gaaladan beenta sheegaysa maka degan Ibraahim ka mid ma ahayn, ku diinna ma aha. Inamaa wax kale ma aha, jucila waxaa la yeelay asabtu sabti xurmaynta cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi sabtida gudaheeda. Wa ina rabbaka adiga rabbigaaba layaxkumu xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kiibaa rabbi xukminaya ay kaanuu fi dunyaa addoommada adduunka ku ahaan jireen fiihi gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku dabamarmarow. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Aayaddanka qaacida u qaata ayo muhimow, waxay tilmaantay dacwada sida dadka diinta loogu sheego. Laba shay ayay shardiday dacwada: usluub iyo hab loo gudanayo iyo waddo loo maraayo, labaday u qaybsantaa. Waddada waa alkitaabu wasunna. Markaad dad u sheegaysa diin amaad xaq ugu yeerayso amaad dacwihii xaq faafinayso, waxaad isticmaalaysa waa waxa nabiga la faray: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati qur-aanka waalmawcidati alxasana sunnada. Kolkaa rabbigaa waddadiisa manhajka aad sheegayso alkitaab wasunna. Amaa habkaa dacwada u sheegayso, wajaadilhum bilatii xasan, hadalkaaga inuu hufan yahay oo macaan yahay oo weerar iyo ulajeedo iyo qof xaqir iyo qof soo dhoweys midna inuusan ku jirin wey. Xaqa unbaad caddaynaysa. Kolkaa tawdiixa xaqa la bandhigaa ku hawla. Amaa hidaayada falilaahi caza wajalla, Allah iskale, yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Waxaa kugu filan inaad xaqii diirka ka qaado dhabna u sheegto wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: uduu ayuha rasuulu lkariim, rasuulka suubanow wa dadka iyo ummadda idaylkeed ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadiisaoo qur'aankaa ayaa dadka ugu wacaysaa bilxikma, war macaanoo qabow. Xikmada waa la yihaa, almawcidati alxasana sunnadana waa la yihaa, iyo walmawcida waanin alxasanati wanaagsan. Hadduu yimaado wadahadal iyo munaaqasho oo mas'ale lagu wada hadlayana, waa in haddaad daaci tahay aad ka hadal fiican tahay qofka aada u yeeraysa madcuugaa, si uga hadal fiican tahay. Kolkuu been sheegaa run sheeg, kolkuu baadil sheegaana xaq sheeg, kolkuu waxaan wax ka jirin khuraafo sheegana qur'aan iyo xadiis sheeg. Kolkaa inaad ka gacan saraysaa loo baahan yahay, adaa wax ugaaranaya. Wajaadilhum waxaad kula murantaa bilatii wadahiya iyada axsanu wanaagsan, iskana ilaali inaad shaksiyadiisa iyo dareenkiisa dhaawacdo. Miisaan waxaa ah afjaru khalqillah uneeba markii la isku daray jinni iyo insi iyo shaydaan, axad Fircoon ka dembi weynaa ma jirin. Maxaa jira? Ana rabbukumul aclaa baa lagu hayaa, maa lakum min ilaahin khayrii baa lagu hayaa. Sida axadkii u hadlee malcuunka ahaa afjaru khalqillaahi ahaa Nabi Muuse loo diray iyo Nebi Haaruun, waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Kolka tacaaliimta eebba waxaa wey daa'iman waabadan hadalkaaga inuu macaan yahay, hadalkaaga inuu macaan yahay.
Waquuluu linnaasi xusnan. Rasuulka xadiidkiisa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kolka hadalkaaga inuu macaan yahay oo toosan yahay oo qabow yahay ulajeediya dana ka hufan yahay, way iska ka aqoonsanayaan waxa aan cudurka qaba in caafimaadsanayn, laakiin yeelkooda adiga balse dacwo nasiiha. Wajaadilhum waxaad kula murantaa bilatii waddada hiya iyadaba axsanu wanaagga badan. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi diinta eebbiya islaamnimada qofka ka leexday allaa og. Wa huwa eebba aclamu aqoon badan bilmuhtadiin dadka hanuunayna allaa og. Wain caaqabtum laga bilaabo ilaa aakhiri suura madani wey. Uxud baa lagu dagaalamay, Xamse ibni Cabdilmutalib cami rasuulillah ayaa lagu dilay. Xilgaaray gaalada u qabeeno Beder buu odayo badan ku warjeefay. Marka inta loo tashaday ayaa si gaara loo dilay. Nin wax dili jiray oo baydari ahaa toog badna la odhan jiray Waxshi ayaa lagu toosiyey. Kolkaa meel gaara intuu madaxa saaray oo xabashiya ayuu eebo waa ka hor iman kari waayey. Gadaal gadaal intuu uga yimid yuusinaha uga dhuftay. Kolkii la dilayna Hinda binti Cutba oo walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabbaheed Beder lagu dilay ayaa intay dooxday wadnaha kala baxday cad ka goysay inay liqida isku dayday calalis, wejigana maqaarka laga fiiqay. Subanaha markuu Xamse arkay waa gadoomay. Wallaahi la umathilana 70 mithlak, sidaa lagu yeelay 70 gaal haddaan yeeli waayo rag maah waa dhaartay nabiga. Canaantaanaa timid oo waxaa la yidhi markaad nin 7 u warjeefi xaggeed socota? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wain caqabtum ayuha almuslimuun, haddaad wax xanuujinaysaan oo aar gudanaysaan facaaqibuu waxaad wax u ciqaabtaan bimithli maa sidii wax lamida cuqibtum bihi laydin ciqaabay. Nin baa loo dildilaacin karaya haddiiba la yeelayo. Kolka waxa sayaa la yidhaah ma laablaabanto. Aayaddan waa u daliil. Wa fii suurati albaqara faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Markiiba la sheegayo jazo kelimatu mathal laga tegi maayo. Wala in sabartum haddaad iska daysaana lahuwa sabarka khayrun fiicnaan badan lisaabiriin kuwa sabra. Oo inaad aargudatid iyo inaad sabartid sabarkaa ku roon. Wasadaqa allahu fii qowlihi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Amar baa markaa nabiga la keenay tii hore wax ugu dambeeyey wasbir, wuu kafaaro gutay waana sabray. Ninkiina waaba soo islaamay iyo naagtii beerka cuntay wixii oo dhanba. Wasbir dulqaado, wamaa sabruka dulqaadashadaadu maaha ilaa billah, ilaah fariduu ku faraad ku dulqaadatay. Walaa taxsan ha walwalin calayhim gaalada korkooda, ama waa la baabi'inaya ama waa la hanuuninaya. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri gudihii mimaa kii ha ka ciriiryoonin ay yamkuruun kugu hagarsadeen gaalada. In allaha eebbaweyne maca aladiina dadkiibuu la jira bita'yiidi watawfiiqi wanasri. Ittaqow dadka alla ka baqay, wa anta sayiduhum adigaan Muxameda ayaa inta eebba ka baqday u waayeela. Kolkaa gargaarkii eebbe iyo guul iyo tawfiiq iyo hidaayaad haysataa hays xumayn, adaa gacan sarreeyow. Waaladiina kuwii ayaa eebba la jira hum iyaga muxsinuuna wanaagga sameeyo cibaadada markay gudanayaan muraaqabatullaahi casa wajalla ku dara an tacbud allah kaannaka tara fain lam takun tara fainahu yaraak. Udcu rasuul allow u yeer uunka ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadiisa oo qur-aankaa ugu yeer dadka bilxikmati warqabow iyo sunno, sunnada rasuulka xikmada waa la yidhaa, walmawcida waano alxasanati wanaagsan, wajaadilhum la muran bilatii sida hiya iyadaba axsanu ka wanaag badan, waxay sheegayaan waxa ka fiican u sheeg. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan biman dadka dalla baadiyooday can sabiilih ilaa diintiisa dadka ka baadiyooday alla ogoo abaal marinaya oo xisaabaya ee dacwadaada wado. Wa huwa eebba aclamu u aqoon badan bilmuhtadiin dadka waddada xaqaa ku toosay. Wain caaqabtum haddaad aargudanaysaan facaaqibuu aarguta bimithli maa sidii wax lamida cuqibtum la idiin xanuujiyey bihi maaga wax dheeraada ha ku darina.
Wala in sabartum haddaad base iska dulqaadataan oo iska cafidaan lahuwa sabarka ayaa khayrun fiicnaan badan lisaabiriin dadka sabray sabarka ayaa u fiicano. Inamaa yuwafa saabiruun ajrahum bigayri xisaab. Wasbir rasuul suubanow dulqaado oo qadiyadii uu ka kafaara gutay, hawshiina waa dhammaatay, dadkiina waaba islaameen. Wamaa sabruka dulqaadashadaadu ma aha ilaa billaahi biamrillaahi wa tawfiiqihi, allahba ku amray oo wasbir ku yidhi isagaana ku waafajinaya. Kolkaas safarkaaga alluu ku saabsan yahay ee sabab kaliya dacfi dadnimo xumo maaha. Walaa taxsan ha murugoon calayhim cala alkufaar ha ka murugoonin, waa soo hanuuni doonaan ama waa la baabi'in doonaa. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri gudihii mimaa waxa ay yamkuruun shirqoolka iyo abaabulka iyo dibindaabyada ay adiga iyo dacwada ku samaynayaan, taana waxba ma aha, ha ka ciriiryoonin, xaqu waa baahaya, diintuna waa fidaysaa. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri gudihii aad mimaa kii ka ciriiriyowdo ay yamkuruun kugu hagarsanayaan. Waxaad ogaataa oyan kuwa wax kaaga qaadi karin allahba kula jire, qof alla la jiro yaa wax yeeli karaya. Isaga iyo Abuubakar radia allahu canhu markay haajireen ee gaaladii dul timid ees Abubakar lugahoodii u jeeday, yaa rasuulallaahi low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana laa taxzan ina allaha macanaa buu yidhi. Aayaddan aad horraysay laa taxzan ina allaha macana, waxba taasi ha u malaynin. Maa danuka bithnayni allahu thaalithuhuma ina allaha eebbaweyne maca aladiina dadkii buu la jira bitawfiiqi waalhidaayati wannasri ittaqow is ilaaliyo kufriyo macsiyo iska ilaaliyey iyagoo daaciyo iimaan ku dadaalay. Waaladiina dadka hum iyaga muxsinuuna wanaajiya fi ictiqaadihim wa acmaalihim wa aqwaalihim wa afcaalihim, waxalla waxay samaynayaan shareecada waafajiya ee wanaagga sameeya, kuwaasaa eebba macood yahay. Wallahu aclam.
جزاك الله.